Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 22-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak oo maanta ku dhawaaqay xilliga la qaban doono doorashooyinka waddankan Britain, waa general electionke. Xogayaha guud ee xisbiga Labourka ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray xilligii la doonayay in waddankan Britain isbeddel muuqda uu sameeyo. Arrimaha bulshada, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa tax creditka oo ay qaataan dad badan oo ku nool waddankan Britain, oo xilliga uu dhammaanayo lagu dhawaaqo oo ah 5-ta bisha Abril ee sanadka 2025-ka. Dadka tax creditka qaba ama qaata, asxaabay, waxa ay markaasi u wareegayaan universal credit. Maanta ayaa waxa ay noqotay maalin runtii la wada sugayay waddankan Britain, oo ay bulshada waddankan Britain ay dhigtay u taagayeen goormaha la qaban doonaa doorashooyinka guud ee waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in UK general electionka la qaban doono 4-ta bisha Juulaay ee sanadkani 2024-ka. Waa Juulaay 4-teeda, maalin Khamiis ah ayay markaasi ay ku aadan tahay, hadduu eeboraal ka noqdee. Daawadayaal, Rishi Sunak oo saxaafadda waddankan Britain la hadlayay ayaa waxa uu yiri waxaa la gaaray xilligii la qaban lahaa doorashooyinka waddankan Britain, oo ay bulshada waddankan Britain ay dooran lahaayeen xisbiga ay markaasi ay u malaynayaan in dantooda iyo noloshooda ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak oo runtii ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain oo muddo 14 sano ah maamulayay la gaaray xilligii oo howshiisa uu dhammaystiri lahay, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu sheegay in dhaqaalaha waddankan Britain uu bilaabay in uu soo yara kabsado. Dadka inta badan siyaasadda waddankan Britain aad iyo aad kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan in la filayay in bisha November la qabto doorashooyinka waddankan Britain, xilligaasi oo markaasina ku aadan doorashooyinka waddanka Maraykanka. Laakiinse culays weyn oo Rishi Sunak kaga yimid doorashooyinkii 2da bisha May ka dhacay waddankan Britain oo la dooranayay maayarada waddankani iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee gobolada qaarkood ayaa keentay in xurguf ay ka dhex bilaabato gudaha xisbiga Conservative-ka. Si uu markaasi culayskaasi iskaga fogeeyo ayaa durbadiba waxa uu ku dhawaaqay in 4ta bisha Juulaay ee sanadkani 2024ka ay noqon doonto doorashooyinka waddankan Britain oo bulshada ay u codeyn doonaan mudanayaasha cusub ee baarlamaanka waddankan Britain iyo ra-iisul wasaare uu markaas uu yeesho waddankan Britain, ama xisbiga Labourka ama xisbiga Conservative-ka dib ha ugu soo noqdeen. Laakiinse dadka inta badan siyaasadda ka hadla ayaa waxa ay sheegayaan in dhibco aada u tiro badan oo xisbiga Labourka uu ka hogaaminayo xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Xogayaha guud ee xisbiga Labourka oo durbadiba ka hadlay doorashooyinka la qaban doono 4ta bisha Juulaay ee sanadkani 2024ka ayaa waxa uu sheegay in waddankani la doonayo in isbeddel uu markaasi uu sameeyo, islamarkaasina ay ka gudbaan xilligii 14ka sano ee xisbiga Conservative-ka ay waddankani u talinayeen. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in bulshada waddankan Britain ay haatan ay u bisishahay dhanka siyaasadda, islamarkaasina ay wax weyn ay ka ogaadeen habdhaqankay ay markaasi xisbiga Conservative-ka waddankan Britain ay ku maamulayeen. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay xilligaasi 14kii sano ka hor la doortay mooye, inta kale waxay ahaayeen kuwo iyaga dhexdooda isku dhiidhiibaya, ayuu yiri, oo aysan bulshada waddankan Britain aysan dooranin, uuna ugu dambeeyo ra-iisul wasaaraha haatan haysta waa Rishi Sunak. Hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxa uu ka codsaday bulshada ku nool waddankan Britain in ay u codeeyaan xisbiga Labourka oo doonaya inuu waxweyn uu ka bedelo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay inay wax laga calool xumaad ay noqon doonto go'aamo badan iyo shuruuc badan oo ay xisbiga Conservative-ka ay sameeyeen oo laga baqayo in maalinta ugu horeysaba haddii ay xisbiga Conservative-ka ay ku guuleystaan in ay lugta ay marin doonaan xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Maadaama kumanaan qofood oo Soomaali ah, ugu yaraan 600,000 oo qofood oo Soomaali ah ay ku nool yihiin waddankan Britain, aad iyo aad ayay muhiim u tahay in ay si gaar ay iskaga eegaan xisbiga ay markaasi ay u codeyn doonaan waa doorashooyinka dhici doona 4ta bisha Juulaay ee sanadkani, iyadoo runtii xilliga uu kusoo aadaya ay tahay xilli summer ah ama kuleelo ah, isla markaasina iskuullada waddankan Britain la xiri doono oo dadku ay isku diyaarinayaan fasaxyada kala duwan ee dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose gebi ahaan. Soomaalidu inta badan runtii qaar badan oo ka mid ah ayaanan codeynin oo aanan tegin goobaha lagu codeeyo, laakiin aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay inay codkooda dhiibtaan, islamarkaasina ay doortaan ra-iisul wasaaraha isdhahayaan danihiina gaarka ah waa Soomaalida ku nool waddankan Britain waa ay idiin gudi karaan, ayna ugu horeyso arrimaha socialka, siiba dhalinyarada, caruurta iyo iskuullada kala duwan ee caruurteena inta badan aysan successka aysan ku noqonin dhibaato dhan waliba oo markaas caruurta Soomaalidu ay ku qabaan iskuullada waddankani. Dhanka guryaha ayaad moodaa iyadana inuu culays badan oo dadka Soomaalida uu saaran yahay, loona baahan yahay in qofka ay dooranayaan ay iska eegaan, iyagoo markaasi la gorgortamaya MP-ga ka baxaya degmada aad ku nooshahay ama xaafadda aad ku nooshahay in ay noqdo mid wax ka bedeli kara nolosha adag oo ay Soomaali badan ay tirsanayaan.
600,000 oo qofood oo Soomaali ah tiro yar ma aha. Waxa ay markaasi ay la joongaraynayaan oo ay la mid yihiin 4 milyan in ka badan oo dad ajnabi ah oo haysta dhalashada waddankan Britain oo ku nool waddankani. Codkiina waa muhiim, waa inaad u codaysaan xisbiga aad isleedihiin. Ubadkiina iyo mustaqbalkooda ayuu markaasi u wanaagsan yahay. Daawadayaal, wadamada Ireland, Spain iyo waddanka Norway ayaa waxa ay noqdeen saddexda waddan ee ugu dambeysa ee aqoonsada dowladnimo waddanka Falastiin. Muddo fog ayay ahayd markii UN-ta ay ku dhawaaqeen in wadamada caalamka ay u codeeyaan in Falastiin ay noqoto state gaar ah oo markaasi iyaga danahooda iyo dantooda markaasi ka tashta waddan ahaan. Waddanka la doonayo in la aqoonsado caalamka ayaa waxaa laga doonayaa in ay ogolaadaan 194 waddan oo caalamka ah. Falastiin ayaa ilaa haatan waxaa aqoonsaday 144 waddan oo ilaa haatan si sharci ah looma aqoonsan karo ilaa iyo 194taasi waddan ay wada aqoonsadaan. Wadamada ku dhegan oo ilaa haatan ka aamusan doorashooyinkan ama doorashooyinkan dhehna ama aqoonsiga dowladnimada Falastiin ayaa runtii waxaa ka mid ah qaaradda Africa labada waddan ee diidan oo ilaa haatan aanan ku dhawaaqin, waddanka Eritrea oo dhaca bariga qaaradda Africa ama East Africa iyo waddanka Cameroon oo ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Labadaasi waddan oo qaaradda Africa ah ma aysan aqoonsanin ilaa ay haatan in ay Falastiin ay dowlad ay tahay ama loo aqoonsan karo. Wadamada ay ka mid yihiin waddankan Britain, Maraykanka, Faransiiska, waddanka Holland ama inta badan wadamada gaashaanbuurta NATO ku jira oo inta badan xulufa u ah waddanka Maraykanka ayaanan ilaa ay haatan aanan aqoonsanin, aan u ogolaanin in Falastiin ay noqon karto state, walow dowladda waddanka Maraykanka madaxweynayaashooda ugu dambeeyey uu markaas oo ka mid ahaa Donald Trump uu ogolaa in two state oo Israa'iil iyo Palestine ay side by side ay markaasi ama dhinacay dhinac ay diris ahaadaan, laakiinse si official ah ma aysan ugu dhawaaqin sida ay maanta ay ugu dhawaaqeen wadamada Ireland, Spain iyo waddanka Norway. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa aan kusoo qaatay doorashada waddankan Ingiriiska ama UK general electionka ayaa waxa ay dhici doontaa 4ta bisha Juulaay ee sanadka 2024-ka. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.